Haddii aan nahay madasha Gobsoor, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dharkeenley sida wanaagsan oo isu xilqaamay intaanu dhallinyarana isu keenay. Waxaan leenahay malaayiin jeer waa mahadsan tahay. Degmada Dharkeenley waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka loo dalxiis tago wakhti xaadirkan. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada sida uu bilaabay inay degmada Dharkeenley ay noqoto meel loo soo dalxiis tago. Mar kale waxaan leenahay waa mahadsan tahay guddoomiyaha.
Ugu mahad celinayaa, mahada ka gaarto guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo galabtay fursaddan noo siiyey inaan imaano madashan quruxda badan. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada madasha Kulmis magacooda, waxaan ku leeyahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxayna tan dhiirigelin u tahay nin walba ama degmada uu guddoomiyaha ka yahay inuu dadka baro. Waa ku faraxsanna inaad degmadaadina bartid, na keentid, na tusid quruxdeeda, aan waqti ku qaadanno.
Inta degmada Dharkenley ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Dharkenley, walaalkay Guhaad Sheekh Xasan, oo runtii maantay aan halkan haddaan nahay bahdii dalxiiska gobolka Banaadir aan marti ugu nahay. Waxaa runtii maantay farxad weyn noo ah inaan aniga iyo guddoomiyaha degmada Dharkinley, walaalkay Guhaad Sheekh Xasan, aan si wada jira maantay halkaan uga daahfurnay dalxiiskii degmada Dharkinley, oo runtii markii uu yimid guddoomiye Guhaad la yimid. Waan oga mahad celinaynaa dareenkiisa iyo weliba sida ay kaga go'an tahay in mar walba uu ka jawaabo dareenka shacabkiisa iyo sida uu uga shaqaynayo ama ay uga go'an tahay ka shaqaynta isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Dadka maanta aad aragtaan halkan jooga ee degmooyinka kala duwan ka yimid runtii waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta degmada Dharkeenley laga daahfuro dalxiiskan, oo aan aad ugu mahad celinayo agaasimaha waaxda dalxiiska gobolka Banaadir, oo runtii maadaama lagu jiro toddobaadkii dalxiiska gartay in maanta laga daahfuro degmadan Dharkenley toddobaadkan dalxiiska, oo taariikh iyo u noqon doonto maalin gaar u ah degmada Dharkenley, oo xuskaas toddobaadka sanad weliba ay qayb ka noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Dharkenley ay ka mid noqoto, ay ku soo biirto degmooyinka dalxiiska gobolka Banaadir, oo aan ognahay goobo badan oo gobolka Banaadir ah in loo dalxiis tago, oo hadday noqon lahayd meel doog ah oo marka roobka yimaado naq ka soo baxo sida halkan oo kaleento, iyo meelaha kale aanan roobka u baahnayn ee xeebaha, aadka Cargaduudka iyo meelo kale. Runtii Dharkenley muddada kooban ee aan joogo waxaan ku arkay meelo aad u badan oo ku wacan dalxiiska, oo aan rajaynayo in dhammaan dhallinyarada halkan joogto iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir joogay, kuwa dibadda joogaba, markay yimaadaan ay u soo aayi doonaan oo la geyn doono. Toddobaadkan waxaan ugu talagalnay daafurka halkaan inaan ka dhiganno, laakiin goobo kalaa jiro, toddobaadyo kale iyo maalmo kale oo qurux badan ayaan isla qaadan doonnaa. Waxaana rajaynayaa waaxda dalxiiska gobolka Banaadir iyo maamulka Dharkenley inay mar waliba isla qorsheyn doonaan, hadduu Ilaa yidhaahdo, dalxiiska degmada Dharkenley, oo aan rajaynayno maadaama hadda xilli maqhriba la kala caraawayo in toddobaadka dambe ama toddobaadyada ku xiga markaan dalxiiska qabanayno in faarayaal aan shidano oo halkan aan muddo dheer aan ku caweyno insha Allahu tacaala.